Maanta waxaa la soo xiray tababar gaar ah oo loo qabtay saraakiil xigeenno ka tirsan guutada sahlaatanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo socday muddo dhowr toddobaad ah. Tababarkan oo diiradda lagu saaray kor u qaadista xirfadaha ciidannimo, hogaaminta iyo aqoonta farsamo ee ciidamada ayaa lagu qabtay taliska guutada sahlaatanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa ka qayb galay Jenaraal Cabdulaahi Goodax Barre oo ah xogayaha guud ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha guutada sahlaatanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Kaashaanla Dhexe Aadan Jalle Cali iyo saraakiisha guutada iyo marti sharaf kale. Taliyaha guutada sahlaatanaad oo munaasabadan ka hadlay ayaa uga mahad celiyey saraakiil xigeennada dadaalka ay muujiyeen, wuxuuna ku dhiirigeliyey in aqoonta ay barteen ay ku dabaqaan shaqada ay u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta halkaan noo kulan siiyey.
Sidoo kale.
Waxaan u mahad celinaynaa taliye Goodax Barre oo nagala soo qayb galay xafladdan shahaado guddoonsiinta maanta. Waxaan ayana u mahad celinaynaa macallimiinta waqtiga geliyey yacni waxbarista saraakiil xigeenkan. Waxaan rabnaa cilmiga aad barateen inaad ugu adeegtaan qaranka Soomaaliyeed, inaad ugu adeegtaan bulshada Soomaaliyeed. Cilmigu wuxuu manaafacaad leeyahay markii adi aad ka faa'iidaysato. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxa aad barateen inaad uga faa'iidaysaan dadka aad xukumi doontaan iyo kuwa hadda aad xukuntaan, mustaqbalkiinana uu qayb ka mid ah oo u noqdo fure. Marka waxaan leeyahay guulaysta. Wax allaalo wax aad samaynayso, maalinta aad samaynayso waa inaad u niyooto inaad Ilaahay dartiid u samaynayso. Ha ka raadin dan gaar ah, wax kastood qabanayso u samay Ilaahay dartii, si daacadnimo ay ku jirto, wadaniyad ay ku jirto u samay. Waxaad ogaataa dalkan qofaan adiga ahayn ma laha. Qofka uu ka sugaayo inuu difaaco waa adiga. Guulaysta. Waxaan idinkula dardaarmayaa ugu dambaystii inaad waajibkaad u dhaarateen aad uga soo baxdaan sida aad ugu dhaarateen, idigoo waxna aan ka bedelina.
Ugu dambeyn, dhammaan saraakiil xigeenadii ka faa'iidaystay seminaarka ayaa lagu doonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Tababarkan wuxuu qayb ka yahay qorshaha joogtada ah ee lagu tayeynayo saraakiil xigeennada guutada si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Saadaam Cabdulla Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.